Waxaanu gelaynaa taabiciga ku xiga, waa Shureex alqaadi, Shureexii qaadiga ahaa ee wax kala xukminahayey. Qiila, waxaa loo yidhi lishurayxin: biayi shayin asabta haada alcilm? Nin cilmi badan buu ahaa. Sheegee baad ku gaartay cilmigan? Maxaad ku heshay cilmigan faraha badan? Faqaala wuxuu yidhi: bimudaakarati alculamaa, culimmada mudaakaradoodii, la sheekaysigooda iyo agfadhigoodan ku gaaray. Aakhudu minhum, xaggoodaan ka qaadan jiray, wa uctiihim, waan bixin jiray buu yidhi. Cilmiga waa baranayo, waa ka qaadanaya, anna dadkan siinaayey. Cilmi haddaad iska barato baratoodan akhrin, dadkana aadan gaarsiin, wuu dayacmaa. Haddii aad dad gaarsiisoodan baraninna, aydan dhibkeedii markaa leedahay. Sufaan Alaswi baa sidaa yidhi. Ibtaaca, wuxuu gatay amiiru almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii Cumar ibnu Alkhadaabin ahaa radia allaahu canhu, farasan, faras ayuu iibsaday, min rajulin, nin ayuu ka iibsaday oo min alacraabi, heer baadiyaalka ka mid ah. Wanaqadahu, wuxuu u dhiibay, uu bixiyey hamanahu, lacagtiisii faraskii, lacagta faraska ayuu bixiyey. Humma imtadaa, Cumar wuxuu ku fadhiistay sahwatahu, faraska dhabarkiisa, wa madaa bihi, waana la soo dhaqaaqay. Intuu suuqa teguu faras nin herbaadiya ka gatay, lacagtii buu bixiyey, dhabarka faraskuu ku soo fadhiistay, wa madaa bihi, waana la soo tegey. Laakinahu, laakiinse maakaada ma sigin, yabtacidu, inuu la soo fogaado Cumar, bilfarasi, faraskii, tawiilan, wax dheer, wax badan ma soo soconin, xataa dahara fiihi, ilaa uu ka soo muuqday, fiihi, faraskii, catabun, cillad. Waa cilladoobayoo faraskii cillad baa ku timid, caaqahu, ka hor istaagtay, can muwaasalati aljaraa, inuu socodka xidhiiriyo. Faraskii wax badan maba soo soconin amiirkii mu'miniinta Cumare, waxaa ku soo baxay cillad, cilladaasoo caaqahu, ka hor istaagto, u diiday, can muwaasalati aljara, inuu socodka xidhiiriyo, macnaha wuu socon waayey. Faanhan, wuu la soo gadoomay marka, bihi, faraskii, caa'idan, asagoo ula soo laabtay, min xaysu intalaqa, meeshii uu ka tegey, meeshii markii hore uu ka gatay yuu dib ugu soo naaqday. Fa qaala lirajuli, ninkii uu ka gatay buu ku yidhi: khud farasaka, faraskaaga iga qaado, fa innahu mactuubun, wuu cilladaysan yahay, cillad buu leeyahay, faraskaaga iga celiya, lacagtayda isii. Fa qaala rajul, ninkii wuxuu yidhi: laa aakhuduhu, qaadan maayo, kaa qaadi maayo, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, waqad bictuhu, waxaan kaa gaday, minka, xaggaaga, faraskan, saliiman, asagoo bad qabaa, saxiixan, oo caafimaad qabaa, asagoo saliim ahoo saxiixan kaa gadaye, lacagna kuu celin maayo, mana kaa celinaya, la yidhi Cumar. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: ijcal, yeel, baynii, baynkaygii, wa baynaka, baynkaaga, xakaman, garsoore. Waayey xaakim noo geey, isdagaali mayne. Fa qaala arajul, ninkii wuxuu yidhi: yaxkumu, waxaana xukminaya, baynanaa, baynkeenna xukminaya, Shurayx ibn Xaarif Alkindiyu, waa Shurayx alqaadi, ninkaasaan u tegaynaa. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: radiitu bihi, waa oggolahay buu yidhi, raalli baan ku ahay ninkaa, waa ku qanacsanahaya, noogey. Ixtakam, waxay u xukuntameen amiiru almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii, markaasna hoggaamintii muslimiinta asaga ahaya Cumar, waa Cumar ibn Alkhataabe, iyo wa saaxibu alfarasi, ninkii faraska lahaa, ilaa Shureex bay u tageen. Falammaa samica Shureex, markuu dhagaystay ee uu maqlay maqaalata alacraabiy, heer baadiyaha orahdiisii hadalkiisa, iltafata, wuxuu soo eeguu soo milicsaday ilaa Cumar ibni Alkhadaab, wa qaala, wuxuu yidhi Shureex: hal akhadta, ma qaadatay, alfarasa, faraska, saliiman, asagoo bad qabo, caafimaad qabaa, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow? Markaad faraska qaadanaysay ma bukay oo ma kufkufaayey mase saliim buu ahaa? Fa qaala Cumar wuxuu dhahay: nacam, haa, asoo saliim ah oo bad qaboo caafimaad qaboo ordaaya ayaan qaatay, laakiin markaan meelaha gaara ciladii ku soo baxday. Fa qaala Shureyx wuxuu yidhi: ixtafid, hayso, bima ishtarayta, waxaad iibsatay, yaa amiira almu'miniin, gacantaaduu ku jiraa, gacantaada ku xafid, aw rudda, ama soo celi, kamaa akhadta, saad ku qaatay asagoo ah caafimaadkiisa asagoo qaba keen, haddii kala qaadaa la yidhi. Fa nadara Cumar, Cumar wuxuu eegay, uu fiiriyey ilaa Shureyx mucjaban, asagoo la yaaban, asoo aad ula cajabsan. Wa qaala, wuxuu yidhi: wahal ilqadaa'u, xukunku ma yahay ilaa haakadaa, sidaan ma ahayn? Xukunkii misaan buu noqday. Qowlun waa hadal, faslun fasli ah, qowlun faslun waa qowlun xaq laa baatila fiihi, aan baatil ku jirin. Wa xukmun cadlun, waa xukun garsoor ah, xukun cadaalad ah waaye. Sir dhaqaaq buu yidhi Shurayxow, ila alkuufati, Kuufa aad, ninkaan raadinaya adoo kalu ahay. Faqad wallaytuka, waxaan madax kaaga dhigay qadaa'ahaa, xukunkeedee. Haddaad aslaan wax u kala xukminayso oo amiirulmu'miniin iyo qof kaleba aadan kala soocaynin, dhaqaaq buu dhahay, Kuufa tag, maxkamadda ii fadhiiso. Lam yakun, ma uusan lahayn Shurayx bin Alxaarith yowma maalintii wallaahu Cumaru, Cumar uu u dhiibahayey alqadaa'a xukunka, rajulan nin ma ahayn, ninkaasoo majhuula almaqaami, maqaamkiisa jaahil laga yahay, nin sharafta iyo booska uu taagan yahay jaahil laga ahaa ma uusan ahayn. Fi lmujtamaci almadaniy, mujtamacii iyo bulshadii reer Madiina majhuulka ma ahayn. Aw imra'an, qof ma ahayn maqmuurun almansilati, maqmuur ay tahay, macnaha la qaafil yahay, waa isku macnoo jaahil laga yahay. Almansilati, mansilada uu ku leeyahay bayna ahli alcilmi iyo wa asxaabi alra'yi oo min jullati asaxaabati, saxaabada kuwooda waaweyn ka mid ah, iyo wa kibaari ataabiciyiin, taabiciyiinta kuwooda waaweyn. Nin aad loo yaqaano saa dadku ay ogaayeen buu ahaa. Faqad kaana asxaabu alfadli, wuxuu ahaa asxaabu alfadli iyo wa ahlu asaabiqati, dadkii saabiqadee hormaray ee da'da ahaa, yuqadiruuna, kuwa qadara oo sharfo oo weyneeya, kuna qadariya lishureyx fitnatuhu, garaadkiisii alxaadati ee afka badnayd. Xaadada midida markay aad u af badantay waxgoyso waaye, garaadkiisaa aad u fiicnaa, iyo wadakaa'uhu, kasmadiisii, caqligiisii alfaddi ee kelida ahaydoo ayadoo kale aan la arkin, wa khuluqahu, khuluqdiisii, dabiicaddiisii alrafiica ee sarraysay, iyo wa tuula tajribatihi, tajarubaadkiisa, tijaabooyinkiisii dheeraantooda filxayaati, nolosha uu tajarubeeyey, iyo wa cumqahaa, moolkeedii fogaanshaheeda taas uu lahaa bay ku qadarin jireen dadka ahlulfadliga ah iyo dadkii hore ee saabiqiinta ahaa. Fa huwa rajulun, nin buu ahaa yamaniyun, yemani ah, almawtini, xagga degaanka Yaman mid degan buu ahaa, kindiyun, reer Kindi ah, alcashiira, xagga qaraabanimana, cashiira iyo xagga dhalashana Kindi reer Kindi buu ahaa, xagga mawtin iyo degaanna Yemani buu markaa ahaa. Kindi waa qabiilo macruuf ah oo Carab ah oo aad iyo aad u sharaf badan, in badan dadka muxadisiintii culimmadu ayagay ka soo bixi jireen, raggaasay ka imaan jireen, dadkaasoo markaa ka mid ahaa. Qadaa wuu dhammaystay Shureyx shataran, qayb, hayra yasiirin, aan hayra yasiir, wax yar hayrkeed ah, waxoogaa oo min xayaatihi, noloshiisa ka mida wuxuu ku qaatayuu ku dhammaystay fi ljaahiliyati, jaahili, xilli jaahiliya ayuu ku dhammaystay Shurayxulqaadi ninka lagu magacaabo. Falammaa goortii asharaqad ay soo bidhaantay, ka soo iftiintay aljasiiratu alcarabiya, jasiiradii Carab, binuuri alhidaaya, nuurkii hanuunka, oo wanafadad ay ka soo baxday, wanafadad ay soo gaartay ashicatulislaami, islaamka nuurkiisii, ashicadiisa iyo bidhaantiisa iyo nuurkiisa, ilaa ardi alyamani, Yaman dhulkeedii ay soo gaartay. Kaana Shurayxun wuxuu ahaa min awaa'ili almu'miniin, mu'miniinta kuwooda ugu horhoreeyey bilaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, almustajiibiina, ajiibay lidacwati alhudaa waalxaqi, dacwadii hanuunka iyo xaqa. Wa kaana caarifuu, waxay ahaayeen kuwa garanahayay reer Yaman laftigooda fadlihi, fadligiisa, wa muqadaruu, kuwa qiyaasay ahaayeen oo qadaro ku qiimeeya shamaa'ilihi, dabeecooyinkiisa, wa masaayaahu, iyo siyaadooyinkii Rabbi siiyey.
Qof walba wax dheeraad ah oo fiican buu Rabbi siiyey. Waxaa masaayaadka ah ya'sawna bay ahaayeen kuwa kaga dayda calayhi korkiisa ashadda alasaa, daysasho midda ugu daran, xoog bay ugu dayanayeen. Wayatamannawna, waxay u tamaninayeen oo ay la jeclaysanayeen, anna low utiixa, hadday u suurageli lahayd, lahu asaga an yafida, inuu aadow u foofdiyeeyo ee uu u galo cala almadiinati, magaalada Madiina, mubakiran, si dhaqso ah hadduu u tegi lahaa goor hore, macnaha layalqaa, inuu la kulmi lahaa rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam qabla an yalxaqa, intuusan Nebi Moxamed haleelin, birafiiqi alaclaa, rafiiqa sare. In yar buu daahaye, haddii dhaqso mubakira uu u tegi lahaa Madiina, inuu Nebi Moxamed la kulmi lahaa way u tamaninayeen dadka. Ilan sharafta uu leeyahay inuu saxaabi noqdou ku fiicnaa bay ula jeedaan. Iyo waliyanhala, inuu ka cabo, min mawaaridihi, makaanu arooryaalkiisii nebiga, assaafiyati, ee saafiga ahaa, almusafaati, ee la saafi yeelay, mubaasharatan, si toos ah, laa bilwasaatati, wasaata la'aan, ayadoon cidna waxna uusan uga warinin, uusan ka tabinin xaggiisa, ayuu si toosa uga qaadan lahaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Waa welikey si uu yaxdaa ugu liibaano ama uu u dheefsado bisharafi suxbati, saxaabanimada sharafteeda, bacda an xadiya, markuu ku dheefsaday uu ku liibaanay kadib, binicmati aliimaani, iimaanka nimcadiisa, nimcadii iimaankuu helay, nimcadii wuxuu ku darsan lahaa, uu ku dheefsan lahaa saxaabinimada. Wa bidaalika, sidaa darteed, yajmacu, waxa uu kulmi lahaa, alkhayra, khayrka, min atraafihi, dhinacyaalkiisoo dhan, khayrka darafyadiisoo dhan ayuu heli lahaa. Walaakina maa qudira kaana, looma qadarin arrintaasi, Ilaahay uma qorin subxaana wa tacaala inuu taabici noqdo, nebigana uusan arkin baa Ilaahay u qoray. Walam yakun, ma uusan ahayn, Alfaaruuqu, Faaruuq ridwaanullaahi calayhi, mutacajilan, ma uusan ahayn mutacajilan mid ku degdegay, xiina cahida, markii uu u magacaabay, bimansibin, darajada oo min manaasibi alqadaa, darajooyinka xukunka, alkubraa, ee waaweyn ah, maxkamadda sare ayaa loo dhiibay, lirajulin, nin markuu u magacaabahayey oo min altaabiciyiin, taabiciyiinta ka mid ah. Kuma degdegin Cumar, cala alraqmi, ayadoo ay jirtay, min anna samaa'a alislaami, samada islaamka samadiisa, waa meeshiisa sarraysa, kaanad inay ahayd yowma-idin maalintaa maa tasaalu midaan ka zuulin samadii islaamka tata'allaqu inay ka iftiimayaan binnujuumi azuhri, xidigaha iftiinka badan. Samada maalinta, macnaha islaamka meeshiisii sarraysay, xidigaa ka iftiimaya aad u iftiin badan oo min saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, xidigaha iftiimaya asxaabta ayagoo joogaan ayuu haddana taabici u magacaabay Cumar radia allaahu canhu. Faqad ahbatat alayaamu, maalmihii waxay sugeen, sidqa firaasati Cumara, Cumar ishaaradiisa run ahaanteeda. Cumar waxaas uu ishaaray inay run ahayd oo ay fiicneed yay ayaamihii sugeen, iyo wa sawaaba tadbiirihi, maamulkiisa toosnaanteeda, habkaa uu wax u maamulay ee uu nin taabici saxaabiyoo jooga uu xukunka ugu dhiibay, sawaabtaa ayada ah iyo tadbiirka uu wax u maamulay si sawaaba inay markaa ahayd. Id waqti dalla uu ahaaday ama uu noqday Shurayx yaqdii mid kala xukmiya bayna almuslimiin, muslimiinta baynkooda wuxuu maxkamadda u fadhiyey naxwan wax la eg min 60 caaman, 60 sano. Intuu noolaa ma aha, waa inta uu wax kala xukminayey 60 caaman oo weliba mutataabicatan, israacraacsan, min gayri inqitaacin, kala go'itaan la'aan, hal maalin xataa shaqada lagama cayrinin. 60 sano ayuu dadka muslimiinta kala xukminayey. Waqad tacaaqaba, waxaa iscirbiyey oo isku beddelay oo isku dhiidhiibay calaa iqraarihi, sugitaankiisa in loo sugo loo dhaafo, fii mansibihi, jegadiisaas, kullu min Cumrin, dhammaan in allaala intii ka mid ahoo min Cumara, Cumaroo u dhiibay ah, wa Cuthmaan wa Caliy wa Mucaawiya ridwaanu ullaahi calayhim ajmaciin. Intaasoo dhan way u sugeen.
In maxkamadda aan laga qaadin oo darajada qadaha weynka ah asaga uu haayo, kamaa sidii aqarahu ay ugu sugeen oo kale calaa daalika arrintaa ah inuu qadaha haayo man jaa'a wixii yimid bacda Mucaawiya, Mucaawiya kadib, oo min khulafaa'i Bani Umaya, reer Bani Umaya khulafadoodii iyo madaxdoodii ka mid ahaa. Xataa talaba, ilaa uu codsaday alrajulu ninka asaga lafahantiisa waayee, icfaa'ahu in laga cafiyo, bas in laga dhaafo marka laga joojiyo min mansibihi mansabkiisa, ibbaana walaayati alxajaaj, ibbaana macnaha xiin wakhtigii wilaayadii Xajaaj, wakhtigii Xajaaj ibnu Yuusuf uu yimidee wilaayada uu qabsaday ayuu codsaday in laga casilo, shaqadana uu ka fadhiisto. Wa kaana wuxuu ahaa qad balaqa mid gaaray asaabicata 7 bacda almi'a, 100 kadib, waa 107 sanuu ku jiraa min xayaatihi noloshiisii, waa 107 sano ayuu wax ku xukminayaa. Markaasuu leeyahay iga daaya marka min xayaatihi, xayaatadiisii almadiidati ee siyaadada ahayd, alrashiidati ee toosneeday rashiidada ahayd, alxaafilati lagu koobay bilmafaakhiri iyo waalma'aahiri. Mafaakhir iyo ma'aahir waxaa loola jeedaa waa waxyaabo xamiide ah oo aad iyo aad u wanaagsan, bilmafaakhiri waxyaabo lagu faantami karo, iyo waalma'aahiri waxyaabo ma'aahir ahoo aahaar fiican oo jaliilo ahoo fiican u saaxiib ah ayuu ninka noocaasa iska casilay mar allaala markuu da'daa gaaray. Walaqad isdaana, waxay siyaadisay taariikhu alqadaa'i, xukunkii taariikhdii qadaha fi lislaami. Faqad isdaana, waxay siyaadisay amase ay ku soo kordhisay taariikhu alqadaa'i fi lislaam bibadaa'icin, badaa'ic waxyaabo wanwanaagsan oo min mawaakhifi Shureyx, Shureyx mawaakhiftiisii ka mid ah. Waxyaabihii mawaakhifta ahay asaga uu sameeyey islaamka ayaa wuxuu u soo kordhiyey oo uu ku soo siyaadiyey xukunkiisa. Iyo wazahaa birawaa'ici, wazahaa birawaa'ici, waxyaabo rawaa'ic ah oo fiicfiican quruxdeeda ayuu ku soo siyaadiyey min insibaaci khaasatin, min insibaacin oo lagu raaco tibaaca macnaha khaasati almuslimiina, muslimiinta khaasadooda, dadka khaaska ah, iyo wa caamatihim, caamadooda guud ahaan, taasoo loogu raaco lisharci illaahi, ilaahay sharcigiisa, alladii kaasoo yumahiluhu uu mahalahayey Shureyx uu samaynahayey, iyo wa nusuulihim, wixii uu ku dejiyey dadka cinda axkaamihi, axkaamta diinta agteeda. Waxyaabo fara badan oo noqday waxyaabo fiicfiican oo islaamka qurux u ah yuu xukun ahaan dadka ku xukmiyey. Wamtala'at, waxaa buuxsamay butuunu lkutubi, kutubaha gudahooda, waa cadhoolahoodee, bitaraa'ifi haada arajuli, ninkaa asaga ah alfadi ee kelida ah iyo wa akhbaarihi, akhbaartiisa daraa'ifteedii wanwanaagyo fara badan ayaa buuxiyey kutubihii calooshooda, wa aqwaalihi, hadalladiisaa buuxiyey, iyo wa afcaalihi, wixii markaa uu sameeyey. Min daalika waxaa ka mid ah anna Caliy bna Abi Taalib, Cali bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa iftaqada, wuxuu waayey dircan cambuurbereed lahu asaga lahaa, kaanat ahiiratan, mid aad loogu jecel yahay cinda agtiisa ah. Ahiiradu waa casiiza. Cambuurbereed uu aad u jeclaa ayuu waayey Cumar, haaliyatan, haali ku ah calayhi dushiisa, lacag badanna jooga. Uma kabacdi maa labita, maba daahinba Cumar an wajadahaa, inuu cambuurbereedkii helay fii yaddi rajulin, nin gacantiisa oo min ahli dimmati, ahlu dimmada ka mid ah. Ahlu dimma waan soo tilmaannay, waa gaalada ballantay muslimiintu kala dhaxayso. Nin noocaas ah ayay gacanta ugu jirtaaba. Kaaga sii daran, yabiicuhaa, waaba iibinayaa fii suuqi alkuufati, Kuufa suuqeeda. Cambuurbireedkii Cali bni Abi Taalib uu gacanta ku hayaa oo leeya yaa iga gadanaya, yaa iga gadanaya, suuqii buu ku iibinayaa. Falammaa goortii ra'aahaa uu arkay Cali, carafahaa, wuu gartay cambuurbireedkiisii inuu yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi dhab intuu dhahay: haadihi dircii, kan waa cambuurbireedkaygii.
Saqaطat can jamalin, geel buu ka dhacay, lii ani lahaa, fii laylati kada, habeen hebel, wa fii makaani kada, iyo meel hebel anoo maraaya yuu geelkaygii ka dhacay cambuurbereedka. Faqaala adimiyu, ninkii dimiga wuxuu dhahay: bal hiya dirci, waa cambuurbereedkayga, wa fii yaddii, gacantayduu ku jiraa, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiyo, sooma jeed inaan aniga haysto oo gacantayda ku jiro. Cali wuxuu leeyahay maya, anaa iska leh. Kanna wuxuu leeyahay maya. Faqaala Caliy, Cali wuxuu yidhi: innamaa hiya. Qaala dimi: bal hiya dirci, waa cambuurbereedkaygii, wa fii yaddii, gacanteeduu ku jiraa, yaa amiira almu'miniin. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: innamaa hiya dircii, war waa cambuurbereedkaygii, lam abichaa min axadin, weligii qof kama iibinin, walam ahabhaa, mana hibayn, liaxadin qof. Haddii la dhihi lahaa xataa qof kaluu ka helay, weligay qofna kama gedin, qofna ma u hibaynin, xataa tasiira ilayka, ilaa xaggaaga uu soo noqdo. Haddaan qofka gedi lahaa ama hibe ahaan u bixin lahaa hadda ka hor, gacantaada wuu ahaan lahaa, laakiin hadda see buu ku noqday gacantaada? Wa qofna kama gedin mana hibaynini. Faqaala wuxuu yidhi addimiyu, ninkii dimiga ahaa: baynii wa baynaka qaadi lmuslimiin, ani io adiga waxaan aadaynaa muslimiinta qaadigoodii. Nakaxay baa la yidhi Cali. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: ansafta, waad garsoortay, waad cadaalad samaysaye, fahallumma ilayhi, nakaxay buu yidhi, xaggiisa nagey. Fahalum, nawad oo nakaxay, ilayhi, qaadiga xaggiisa. Uma intaa kadib innahumaa, labadooda, waa Cali iyo dimigiiye, dahabaa, waxay soo aadeen, ilaa Shurayxin alqaadi. Falammaa saaraa, markay ahaadeen, cindahu, Shurayx agtiisa, fii majlisi alqadaa, majliskii xukunka, waa maxkamadii. Qaala Shurayxun baa licali wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu, xilligaa waa xilli Cumar dhintay oo intaa ka bacdi Cuthmaan baxay oo haddana Cali uu madaxtinimada haysto oo islaamka khaliifkoodii yahay, xilligaasay markaa ku aadan tahay. Markaasuu Shurayx wuxuu yidhi: maa taquulu yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, maxaad dhahaysaa? Sheegadal ashtakadaadii, dacwadaada. Faqaala Cali wuxuu yidhi: laqad wajadtu, waan helay, dircii, cambuurbereedkaygii, haadihi ee kan ah, maca haada arajul, ninkan ee kana micigiisa, waqad saqatat, way dhacday, minii, xaggayga wayga dhuntay, fii laylati kada, habeen hebel, wa fii makaani kada, meel hebel, wahiya ayadu lam tasilu ilayhi, kuma gaarin xaggiisa, laa bibaycin walaa hiba, mana iibinin mana hibaynin, si ay ku gaartay maaqaan buu yidhi. Faqaala Shurayxa wuxuu ku yidhi lidimiya, ninkii dimiga ahaa: wamaa taquulu anta ayuha arajul, adna maxaad dhihi lahayd? Cali hadalyaye, adigana hadal. Faqaala wuxuu yidhi: adircu, dircii, wahiya fii yaddii, taasuu ku dhegaya asaga, gacanteeda uu ku jiraaba, anaaba haya, see gacanteeda ku soo gala haddaan aniga lahayn? Saasuu yidhi. Cambuurbereedku waa cambuurbereedkaygii, gacantayduu ku jiraa, walaa attahimu, mana ku tuhmaayi, amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda, bilkadibi, been. Cali inuu been sheegayo kollay ku tuhmi maayo, asagaa yaqaanse wax u wado, laakiin kan anaa iska leh, gacanteeduuna markaa ku jiraa. Faltafata, wuxuu eegay Shurayx ilaa Caliyin wa qaala wuxuu yidhi: laa rayba, shaki kuma jiro, cindii, agtayda, fii annaka adigu Caliyow saadiqun, run inaad sheegayso, fii ma taquulu, waxaad leedahay, yaa amiira almu'miniin. Wa anna dirca, dircigu laakiin dircuka inuu dircaagii yahay shaki iigama jiro, walaakin laabudda laka, waxaa lagama maarmaan ah adiga, min shaahidayni, laba markhaati, yashhadaani, kuu markhaati kacda, calaa sixati ma ddacayt, waxaad sheeganayso sixadeedan, calaa sixati ma ddacayta, waxaad sheeganaysood ku dacwoonayso inay sax yihiin, laba markhaati baa lagaa rabaa, Caliyow. Faqaala Caliyun wuxuu yidhi: nacam, haa, waan haystaa laba markhaati. Mawlaaya, mawlahaygii, waa addoonkaygii, Qambar baa la yidhaahdaa magaciisa, Qambarun, iyo wa waladii, canugaygii, Alxasanu, Xasan ahaa, yashhadaani lii, way ii markhaati kacayaan, way og yihiin dircan inaan aniga leeyahay. Faqaala Shurayx, Shurayx wuxuu yidhi: walaakin shahaadatu libni, wiilka markhaati kiciisa, liabiihi, aabbihi uu ku markhaati kaco, laa tajuusu, ma bannaana, yaa amiira almu'miniin. See wiilkaa kugu markhaati kaca? Ileen waa aabbihiisaa tahay, hadhow xishoona inaad garaacdo markii haddii guriga la tago. Marka markhaati kaca wiilka waalidkii wax soconaya ma aha.
Faqaala Caliyun wuxuu yidhi: yaa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, rajul nin min ahli aljannati, ahlu janno ah, laa tajuusu shahaadatuhu, markhaati kiciisa ma soconaya miya? Xasan waa ahlujanno, sidaa darteed markhaati kiciisa ma jira miya? Amaa samicta, miyaadan maqlin Shureexow, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: alxasanu waalxusaynu sayidaa shabaabi ahli aljanna. Xasan iyo Xusein waa sayid, waa laba sayid oo waxay u yihiin dhallinyarada ahlu jannaha. Ma maqlin miya? Ma ninkaasaad leedahay markhaati kiciisa yeeli maayo? Faqaala Shureyx wuxuu dhahay: balaa, nacam ya amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda waan maqlay, hayra laakiin anii anigu laa ujiizu, socodsiin maayo oo ma wadahayo shahaadatu alwalad liwaalidihi, waalidkii agtiisa. Waxaa ahlu janna waaye, wax kasta ha la sheego, xaqa iyo cadaaladdu say tahay. Wa ashhiduu daway cadlin, waa in la helaa laba markhaati oo cadaalad ku saaxiiba. Cinda daalika, marka agteeda, iltafata wuu eegay Cali, wuxuu firiyey ila dimiyi, ninkii dimiga ahaa, wa qaala wuxuu yidhi: khudhaa, qaada waayahe, falaysa cindii shaahid, markhaati ma haysta hayruhumaa, labada aan ahayn, labadiina waa laygu diidan yahay. Hadday saa tahay qaada buu dhahay, waayahe, wax kale ma haystee. Faqaala addimiya, ninkii dimigaa wuxuu yidhi: walaakinii, laakiinse anigu ashhadu, waxaan qirayaa bianna adirca, cambuurbereedkan, laka inaad adiga leedahay yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiyo. Uma ardafa, wuxuu raacsiiyey qaa'ilan asagoo odhanaya: yaa lallah amiiru almu'miniin, yaa lallah, kelima cajiib badan, alla Ilaahayo, amiirkii mu'miniinta miya yuqaadiinii ila xukuntamaya amaama qaadiihi, qaadigiisii ninkuu maxkamadda fadhiisistay hortiisa miyaana lagu xukminayaa anii mu'miniinta amiirkoodii? Wa qaadiihi, kaaga sii daran qaadigiisana, yaqdii lii, ma ii xukumayaa, calayhi korkiis muu iga xukumayaa? Haddana waxaa ka sii cajiib badan mu'miniintii amiirkooda anoo dimi ah inaan qaali hortiisa istaagsannahay oo asaga uu doortay. Midda ka sii cajiib badan, qaadigiibaa wuxuu ileeyahay: qaado, adaa xaq lehe, amiirka mu'miniinta layga xukmiyey. Ashhadu, waxaan qirayaa anna addiina, diinka, alladii diinkaasoo ya'muru bi haada, arrintan faraysa, la xaqun, xaq inay tahay baan qirayaa buu yidhi. Sida diinka loogu talagalay haddaan ugu socon lahayn, gaalada ayagoo lala hadlin bay soo islaami lahaayeen. Warkay arkaan dhaqanka, suluug wanaagga, cadaaladda, garsoorka, xaqa sida markaa uu yahay. Laakiin markii khiyaanadeennii, salaad la'aanteennii iyo dulinimadeennii iyo kalaabkiinan uga horayno, qabrada aan uga cabid badanay arkeen, bay nala yaaban yihiin. Waa shay dhibaato badan. Ma u jeedaa? Waxaan qirayaa diinka arrintan amraysa inay xaq tahay. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Saasuu ku soo islaamay. Hal mar lama dhin laa ilaaha illa Allah dheh. Dhaqanka iyo suluugii cadaaladda muslimiinta uu markaa arkay. Iclam, ogow, ayuha alqaadi, dimigii baa dhahay, ninkan garsooraha ahow, anna dirca, cambuurbereedkan, dircu amiiri almu'miniin, waa mu'miniinta amiirkoodii diriciisii. Wa annanii anigu tabactu, waan raacay, aljeysha, ciidan baan raacay, wahuwa ciidankaasoo muntaliqun u sii socda ilaa Sifiin. Sifiin meesha la yidhaahdo waa meel Suuriya ka mid ahoo ka dhacay dagaalkii weynaa oo Cali iyo Mucaawiya u dhaxeeyey. Meeshaasaan u raacay. Fa saqatat iddiracu, dirici wuxuu ka dhacay can jamalihi, geeliisii, alawraqi ee booranaa. Waa midabka bacaad dambasta oo kale ama midabka bacaadka ah geela leh. Waa geel oo imtaqaanaa awranoo midabkiisu uu yahay mid awraq ah, jamali geelkiisa alawraqa ee booranaa. Fa akhadtuhaa, waan soo qaatay buu yidhi. Faqaala lahu Caliyun, Cali baa haddana qadalkii qaatay radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: amaa wa innaka, haddii adiga qad aslamta, aad islaamtay, fa innii wahabtuhaa laka, waan kuu hibeeyey, qaada haddana waa kuu hibeeyey. Islaamnimadiisa wax kasta nooga qaalisan. Wa wahabtu laka, waxaan kaloo kuu hibeeyey, macahaa, cambuurbereedka micigiisa, haada alfaras, faraskan ee kanayaan ku imid maxkamadda, aydan sidoo kale kacaysa buu dhaha, isagana baabuurkaana wada oo kale waay. Walam yamdi, kama soo wareegan calaa haada alxaadidi, dhacdada, zamanu tawiil, xataa shuuhida, ilaa uu ka qayb galay ama laga qayb geliyey, alrajulu ninkii yuqaatilu, inuu la dagaalamo, alkhawaarija, nimankii khawaarijta ahaa. Khawaarijtii waa itibaacdii Cali bni Abi Taalib intaa kadibna ka baxday oo dhinac markaa u soocantay oo ka hor timid inuu dadkan la dagaalamayo.
Taxta raayati Cali, Cali calankiisa hoostiisa, fii yowmi Nahrawaani, maalintii Nahrawaan. Nahrawaanna waa waqco ayaa loola jeedaa dhex martay bayna Imaam Cali iyo khawaarijta. Dhacdadaa iyo dagaalka noocaa ahaa ayuu ku dagaalamay Cali raayadiisa hoosteeda. Wa yumcin, wuxuu ku xeel dheeraaday filqitaali, dagaalka, xataa kutibad, ilaa loo qoray, lahu asaga ashahaadatu, shahaado. Meeshaasuu shahaada ku helay. Wa min rawaayici Shureyx, Shureyx riwaayacdiisa, waxyaabihiisa cajaa'ibta badan ee quruxda badan qisooyinkiisa aydan sidoo kale waxaa ka mid ah anna ibnahu, wiilkiisa ayaa qaala lahu, wuxuu u yidhi yowman maalin: yaa abati, aabbo, inna baynii anigii wa bayna qoomi, qoombeenkooda, khusuumatun, dood baa na dhex taala. Aabbiisuu la tashanaya le maxkamadda aabbiisaa fadhiya, asagaa sharciga yaqaana. Sharciga ii fiiri buu yidhi, waxa uu ka qaba anii qoom baa doodna dhex taala. Fandur, fiiri, fiihaa, gudaheeda, fa in kaana alxaqu, xaqa haddii lii ani aan leeyahay, qaadaytuhum, waan la soo xukuntamayaayo maxkamaddaan isla imaanaynaa. Wa in kaana lahum, haddii ayagu xaqu ay leeyihiinna, saalaxtuhum, tartiib baan ula soo heshiinayaaye, bal hadda ii fiiri buu dhaha intaan beri la keenin. Uma kabacdi Qasa, waa uga sheekeeyey, calayhi, aabbihii dushiisa, qisatahu, qisadiisii. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi aabbihii wiilkiisa: intaliq faqaadihim, orod oo la soo xukuntan buu yidhi. Keen buu dhahay, maxkamadda isla imaada. Famadaa, wuu orday wiilkii oo wuxuu aaday ilaa khusuumihi, dadkii uu la doodahay. Wa dacaahum, wuxuu ugu yeedhay ila almuqaadaati, inay xukuntamaanay maxkamadda isugu yimaadaan. Faاstajaabuu lahu, way ka ajiibeen. Walammaa markii mahuluu, ay soo istaageen, bayna yaday Shurayx, Shureyx hortiisa, qadaa lahum, waa uga xukmiyey, calaa waladihi, waladkiisa. Adaa gardaran buu dhahay wiilkiisa, raggan way kaa toosan yihiin, waadna dulmisay, si waxaad ka qaadatay. Qadaa lahum calaa waladihi, waladkiisii buu ka dul xukmiyey, raggii ayuu u xukmiyey. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay Shureyx iyo waibnuhu, wiilkiisii, ila albeyti, gurigoo maxkamaddii ay soo dhammaatay, ilaa wiil aabbiis way soo dhaqaaqeen. Faqaala alwaladu, wiilkiibaa, liabiihi, aabbihii wuxuu ku yidhi: fadaxtanii yaa abat, waad i ceebaysay aabbo, waad i ceebaysay buu yidhi. Fadaxtanii, waad i fadeexaysay, yaa abat, aabbow, ceeb baad i joojisay. Wallaahi baan ku dhaartay, low lam astashirka, haddaanan kula tashan lahayn, min qablu, horay, lamaa lumtuka, kuma dagaaleen buu yidhi. Waaba kula tashtay oo ii fiiri baan ku idhi, keen baad i tiriye, xataa haddaan kula tashan lahayn oo annagoo iska socon aan iska nimaado ood xukunka aniga aad igu riddo, kuma dagaaleen. Faqaala Shureyx wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyo, wallaahi allan ku dhaartaye, la anta adiga axabbu ilaya, xaggayga loo jecel badan yahay, min mil'i alardi, arlada muggeeda, oo min amhaalihim, ayagoo kale ah. Ilan adiga anaa ku dhalay, 100 arlada muggeed ah ayaga adaankaa jeclahay. Walaakinse Allaha, Ilaahay baa caza wajalla qaalib ahaa oo weynaaye, acazu calaya, korkayga loo jecel badan yahay oo cizi ku leh, minka, xaggaaga. Hadda Ilaahay adigay noqotay, xaqii alle iyo adiga, xaqa allan raaca subxaana wa tacaala, laakiin ayaga iyo adiga markay noqoto adaan ku jeclahay. Laqad khashiitu, waxaan ka cabsaday, an ukhbiraka, inaan kuu sheego, bianna alxaqa, xaqu, lahum, inay ayagu leeyihiin, oo fatusaalixahum, aad la heshiiso, sulxan, heshiis, yufawitu, dhaafiyo, calayhim, korkooda, bacda xaqihim, xaqooda qayb ka mid ah, xaqooda gobolka inuu meesha ku dhumo. Faqultu laka maa qultu, wixii aan ku idhi baan ku idhi marka oo keen haa. Waqad kafila, wuxuu kafaashay, waladun, wiil kale oo lishurayx uu dhalay, rajul, nin buu kafaalo qaatay ee uu kafiil ka noqday. Faqabila, wuu ka aqbalay, kafaalatahu, kafaaladiisa. Nin dembi loo haystay ayaa wiil Shureyx uu dhalay wuxuu yidhi: iska sii daaya, anaa damaanka ahee, anaa kafaala ka ah. Famaa kaana, ma ahaanin, min arajuli, ninkii, ilaa an fara, inuu baxsaday maahane, haariban, asagoo ka cararay, min yaddi alqaadi. Wuu baxsadayba kii yaa loo qabsanayaa marka? Kii kafaalada ahee asaga damiintay ayaa la qabsanayaa. Fasajana, wuu xabisay, wuu xiray Shureyx walada, waladkiisii, birajuli alfaari, ninkii orday sababtiisa ayaa loo xiray. Wa kaana yanqulu lahu dacaamuhu biyadihi, cuntada gacantiisu ugu soo qaadi jiray, kulla yawmin, maalin walba ila sijni buu ugu keeni jiray. Ila waa wiilkiisa, waa loo karinaa, guriguu ka soo qaadayaa, xabsigaa loogu keenayaa. Ilaan cadaalad iyo garsoor baa meesha jira. Wa kaanat ishukuuku, shakiyaalku waxay ahaayeen, tusaawiru, kuwa Galgala.
Oo shaki ku abuura Shurayxan Shureyx axyaanan mararka gobol ka mid ah fii bacdi alshuhuud, markhaatiyaalka gobol ka mid ah, ragga markhaati furaayee maxkamadda imaanaya mararka gobol ka mid ah shaki ayaa ka geli jiray Shureyx. Hayra laakiin annahu asagu laa yajidu heli maayo oo ma haysto sabiilan waddo lidafcin uu isaga reebo shahaadatihim shahaadadooda. Niman markhaatiyaal ah intay maxkamaddu yimaadaan yuu ka shakinayaa mararka gobol ka mid ah, laakiin waddo uu yidhaahda baxa markhaati ma tihiin ma laha. Limaa tuwaafara lahum wixii ay oofsadeen oo min shuruudi alcadaalati, shuruudda cadaaladda ah. Wa ashhiduu daway cadlin, hadday cadaaladba u saaxiib yihiin wuxuu ku qabsado ma laha, shakigiisa ma soconaayo. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu lahu mid ku yidhaahdaa qabla an yudluu, intaysan soo bandhigin oo aysan soo raaricinin, intaysan soo macnaha intaysan bilaabin oo aysan soo raaricinin bishahaadatihim shahaadaadkooda, intaysan sheegin macnaha aysan bilaabin ayaa wuxuu dhihi jiray: ismacuu minii, i dhegaysta, hadaakum allah, Allah idin hanuuniye. Innamaa yaqdii waxaan wax ugu xukminayaa calaa haada arajuli ninkan antum waa idinki, waa hadalkiina wax loogu xukminayo. Wa innii anigu la atqa naara, naar baan idinkaga baqayaa, bikum adinka, naar baan idinkaga cabsana. Wa antum adinka biitqaa'ihaa ka cabsashadeeda naarta idinkaa owlaa kusii owlaysan buu dhihi jiray. War idinkaa ku fiican intaan ani idinkaga cabsan lahaa inaad idinka ka cabsataan. Wa inna fii wuscikum waxaa idiin bannaan al'aana hadda an tadacuu inaad isaga tagtaan ashahaadata markhaati kaca wa tamdu aad iska dhaqaaqdaan. War hadda waxaa idiin fiicanoo idiin waasica oo idiin furan waaye inaad iska dhaaftaan markhaatiga jooga. Fa in asaruu hadday daa'imaanay ku adkaystaan cala shahaadati inay markhaati furaan, iltafata wuxuu eegi jiray ila aladii midka yashhaduuna lahu ay u markhaati kacayaan. Ayagu markuu saa u wacdiyo qoladuu u markhaati kacaayey ninkii loo marag furaayey yuu u soo jeesanayaa. Wa qaala wuxuu dhahay: iclam ogow yaa haadaa midkaanow annanii anigu aqdii laka waxaan wax kuugu xukminayaa bishahaadatihim marag furkooda. Wa innii anigu la araa waxaan arkayaa oon u malaynayaa annaka daalimun, waa cabsi gelinaya inaad daalim tahay, warjoog nin yahow, saasuu dhihi jiray. Walaakinii laakiinse lastu mihi aniga aqdii mid wax ku xukminaya bidanni malo wax ku xukmin maayo. Wa innamaa aqdii waxaan wax ku xukminayaa bishahaadati shuhuudi markhaatiyaal markhaatigooda, shuhuud shahaadadoodaan wax ku xukminayaa aniga. Wa inna qadaa'ii xukunkayga aan wax kuu xukmiyo maa yuxillu laka kuu xalaalayn maayo shay-an shay xaramahu allahu calayka ilah kaa xaaraantinimeeyey. Waxaan haddaba hadday xaaraan yihiin hadhow ha isdhihin maxkamad baa kuu xukmisoo shareec baa kuu xukmiyey, ma kugu xalaaloobayaan. Xaaladdaa la soco. Wa kaana shicaaru shicaarkiisu wuxuu ahaa waalkudhigiisa alladii yuradiduhu uu ku celcelin jiray Shureex fii majaalisi qadaa'ihi, majaalista iyo goobta wax ku xukminaayey, qowlahu hadalkiisa: haddan sayaclamu aldaalimu min alkhaasiri, saasuu dhihi jiray. Haddan beritoole sayaclamu wuu ogaan doonaa aldaalim midka daalimkaa man alkhaasiru midka khasaaray. Ina aldaalima daalimku yantadir wuxuu sugayaa alciqaaba, ciqaab buu sugayaa. Wa ina almadluuma qofka madluumkaa yantadir wuxuu sugayaa waa qofka la dulmiyey annasafata garsoor buu sugayaa iyo cadaalad qiyaamo marka la tago. Wa innii anigu axlifu billaah ilaahay baan ku dhaartaye annahu maa min axadin axad ma jiro taraka ka tegey shay-an shay lilaahi ilaahay dartii uga tegey caza wajalla uma axasa inuu dareemo bifaqdihi weyntiisa. Haddaad shay alla dartii uga tagto inaad wax weyse uma malaynaysid, beddelkiisa alla ku siiya subxaana wa tacaala, maba dareemaysidba inaad shaygii weysay. Walam yakun ma uusan ahayn Shureyx naasixan lilah mid ilaahay u naseexeeyey walirasuulihi walikitaabihi faxasbun keliya, intaa kuma ekayn. Wa innamaa kaana wuxuu ahaa naasixan mid naseexeeye ah oo u naseexeeya licaamati almuslimiin, muslimiinta caamadoodii wa khaasatihim aydan sidoo kale muslimiinta guud ahaan iyo khaas ahaanba waa u naseexayn jiray. Rawaa axadu midkood waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samicanii waxaa i maqlay Shureex wa ana anigoo ashtakii u sheeganaya bacda maa hammanii wax i murug geliyey qayb ka mid ah lisadiiqin saaxiib.
Wax culays oo isoo koray yaa nin saaxiiba u sheeganayay. Fa akhadanii min yaddii, gacanteeduu qabtay, min yadii, wantaxaa, wuxuu ila iishay, wuu ii leexiyey, bii aniga, jaaniban, meel gees ah. Wa qaala, wuxuu ii yidhi: ya bna akhii, walaalkay wiilkiisiiyo, iyaaka waxaan kaaga digayaa iyo washakwaa, sheegasho, ligayri illaahi caza wajalla, cidaan allayn waxba u sheeganin. Fa inna man tashkuu ilayhi, qofkii u sheegtaa xaggiisa, fa inna man tashkuu ilayhi, fa inna man qofka tashkuu aad u sheeganaysa ilayhi xaggiisa, laa yakhluu, kama baxsana, an yakuuna inuu yahay sadiiqan aw caduwan, ama waa saaxiibka ama waa cadowgaaga, labadaa kama baxsana. Fa ama asadiiqu, sadiiqa saaxiibkaa, fatuxsinu, waad murjinaysaa, dhibkaasa ahaya, dhibkaas aya, waa murgoonayaa maantoo dhan, waxna kama qaban karo. Wa ama alcaduwu, cadowga soo maaha, fayashmatu bika, waa uu kugu farxayaa, macbi otaa buu ku leeyahay, sidiisaa ahaa ku jir shidaada saadaada ah, wuu kugu farxayaa. Wuxuu isaga kaa muujinayaa in uu wax kula qabanayo, laakiin hoos buu ka qoslayaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: undur, fiiri, ilaa cayni haadii, ishaydaan ma u jeedaa? Wa ashaara, wuxuu ishaaray, ilaa ixday cayni, labadiisa indhood mid ka mid ah. Fawallaahi baan ku dhaartee, maa absartu, kuma arkin, bihaa ayada, shaksan, qof kuma arkin, walaa dariiqan, waddo kuma arkin, mundu 15 sana, 15 sano oo hadda 15 ka ah, weligay wax kuma arkin buu yidhi. Walaakin maa akhbartu, uma sheegin, axadan axad, bidaalika, arrintaa qofna ima oga, ilaa anta, adiga maahane, oo fii haadihi saaca, saacaddan aan kuu sheegay. Amaa samicta, miyaadan maqlin, qowla alcabdi asaalixi, addoonkii fiicnaa qowlkiisa: innamaa ashkuu bafii wa xusnii ila Allah, waxaan u sheeganayaa dhibtayda iyo murugtayda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma maqlin miya? Fajcal illaaha, Ilaahay ka dhiga, caza wajalla, mashkaaka, qofkaad u sheeganayso, wamaxsanaka, murugtaada qofkaad u sheeganayso, cinda kulli naa'ibatin, musiibo dhammaanteed, tanuubuka, ku asiibtaa, Ilaahay u sheego. Fa innahu Ilaahay akramu mas'uulin, mas'uul iyo in wax la su'aasho waa midka ugu karaamo badan, wa aqrabu madcuu, mid la barya asaga ugu dhow subxaana wa tacaala. Saasuu ahaa. Faqad ra'aa, wuxuu arkay, daata yowmin, maalin maalmaha u saaxiibkaa, rajulan, nin, yas'alu, su'aalanaya, aakhara, nin kale, shay-an, shay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, man sa'ala insaanan, qofkii insaan, xaajatan, dan weydiistaa, faqad carada, wuxuu u bandhigay, nafsahu, nafsadiisa, cala arqi, addoonnimo. Fain qadaahaa lahu, hadduu u gudo, almas'uulu, kii wax la weydiiyey, waxaad weydiisa hadduu ku siiyo, faqad istacbadahu biha, wuu ku addoonsaday, wuu ku addoonsadayoo wixii uu siiyey yuu isaga dhigayaa qof kor ah. Fain raddahu canha, hadduu celiyo, uma haya dhahana, rajaca kilaahumaa, labadooda waxay noqonayaan daliilan, ayagoo dulaysan. Kii wax la weydiistayna waa dulli, kii weydiistayna waa la mid. Haadaa midkani bidulli lbukhli buu la noqonayaa, macnaha bakhiiltinimada dulligeeda. Wadaaka kaana bidulli raddi, celitaankii dulligiisa. Ila nin dhan wax la weydiistoo laga waayey waa dhibaato oo bukhli bay noqonaysaa. Kanna raddigii iyo celitaankii ma haya la yidhi, dulligeeduu la noqonayaa. Faidaa sa'alta fas'al illaah, haddaad su'aalanaysa Ilaahay su'aalo. Waida istacanta fastacin billaah, haddaad magangalaysana Ilaahay magangal subxaana wa tacaala. Waclam, ogow, annahu laa xawla walaa quwata, xoog iyo xeelad ma lihin, walaa cawn iyo kaalmaba, ilaa billaahi, Ilaahay maahane. Waqad waqaca, waxaa ku dhacay, bilkuufati, Kuufa, taacuun, daacuun baa maalin ku dhacay. Fakharaja, waxaa cararay oo ka baxay, sadiiqun, saaxiib, lishurayxin, Shurayx u sugnaaday, minhaa, Kuufuu ka baxay, ila Najf buu aaday, magaalo kale. Muxuu cararay? Yabtaqii, asagoo raadinaya, almahraba, meeluu uga fagtu uga cararo, meel wabaayi, cudurkii daacuunka. Fakataba ilayhi Shurayx baa warqad u qoray ninka: amaa bacda, salaan kadib, fa ina mawdica, moosha, aladii taraktahu, aad ka tagtay, laa yuqaribu, ma soo dhowaynayso, ximaamaka, geeridaada. Meeshaan aad ka carartay meel geeri kuu soo dhowaynaysay ma aha. Walaa yaslubu, mana siibayso, minka, xaggaaga, ayaamaka, maalmahaaga. Maalmihii laguu qoray ee lagugu talagalayna kaa siibi mayso. Saasuu markaa yidhi. Wa ina almawdica, meesha, aladii sirta ilayhi, aad aadday oo aad ahaatay xaggiisa, fii qabdati man, man qibdooshihiisii gacantiisay ku jirtaa, laa yucjizu, aan cajis gelinaynin, talabun, talab.
Inuu wax dalbo aan ka caajizayn, walaa yafuutuhu aan ka fakanaynin, aan looga fakanayn harabun carab. Wa innaa anaga ama ani wa iyaaka iyo adiga la fii bisaatin gogol baan ku jirnaa, melikin fii bisaati melikin boqor gogoshiisa waaxidin ee keliya, ama carar ama meel kala joog, hal gogol baan iskula jirnaa. Wa ina najafa najif min dii qudratin mid awood u saaxiib ah la qariibun way u dhowdahay. Hadduu doono inuu ku qabto Ilaahay wuu u dhowdahay subxaana wa tacaala, ama najif ow carab ama meel kale joog. Wa kaana Shureyx wuxuu ahaa ilaa daalika intaa ay maca daalika intaa iyadu ay jirtay kullihii dhammaan shaaciran, abwaan buu ahaa, shaacir ayuu ahaa. Qariiba alma'khadi qaadashadiisa, qariiba alma'khadi qaadashadiisu ay dhowdahay. Qariiba alma'khadi mar allaala markuu wax sheego dadka ka qaadanaya ay markaa u dhowdahay hadalka uu sheego. Xulwa aladaa'i gudashadiisii iyo wax aqrintiisuna ay macaan tahay. Tariifa almawduucaati waxyaabaha uu soo qaadanaya mawduucaadka ahna tariif ay yihiinay wanaagsan yihiin, nin noocaasuu markaa ahaa. Ruwiya waxaa laga wariyey canhu xaggiisa annahu Shureyx kaana lahu inuu lahaa sabiyun canug yar fii naxwi alcaashirati min cumurihi, da'diisa 10 jir oo kale ah, canug yar oo 10 jir oo kale ah ayuu markaa lahaa. Wa kaana asabiyu canugu wuxuu ahaa mu'hiran allahwa, mu'hiran allahwa mid ciyaar jecel buu ahaa, canug aan ciyaar laga karno aad u dheedheel badan ayuu ahaa. Muulacan mid ku waalan buu ahaa bilacibi cayaarta. Cunug haddii iskool loo diro wax ciyaaraayo, haddii wax cun la dhaho wax ciyaaraayo, cunug noocaasuu markaa ahaa. Sabi ciyaar badan, mu'hira lahwi ciyaar badan, muulacan la jeclaysiiyeyo cayaarta aad ugu waalan bilacibi ayuu markaa ahaa. Faftaqadahu wuu waayey marka. Maalin baa intuu raaraadiyey canugii ayuu waayey daata yawmin. Fa idaa huwa waaba asagoo qad taraka ka tegey canugii alkutaaba iskuulkii madarasadii buu ka tegey, kutaabaa meesha wax lagu barto. Wa madaa wuxuu soo aaday, wuu soo baxay, yatafaraju asagoo ku ciyaarahaya cala alkilaabi eeyaha. Qashiqobkii meelaha eeyaha joogjoog intuu tegey yuu eeyihiis ku dirdiraya. Tafaraj macnaha ciyaalku inta badan way sameeyaano, eegaa bi eegaa soo qabtaan, waa iscaro gelinayaan, waxbay ku samaynayaan, xaggii iskula tuurayaan, eeyi baa marka islaynaya. Saasuu marka ahaa canuga. Wamadaa wuu aaday yatafaraju asagoo isku diraya cala alkilaabi. Falamaa caada markuu soo laabtay ila almanzili gurigii, sa'alahu aabbii baa su'aalayoo yidhi: asallayta ma tukatay waryaa? Soo tukatay? Qaala laa, maya buu yidhi. Goormuu tugtaa? Eeyu isku dirdiraaye. Fadacaa wuxuu u yeertay aabbihii waa Shureex biqirtaasin warqad iyo walqalami qalin, qalin iyo warqadii keena buu yidhi. Wa kataba wuxuu u qoray warqad ilaa mu'adibihi macallinkiisa. Mu'adib baa la yidhahdaa macallinka, ila wax buu ta'diibiyaa, wax baritaan mee waa edbin. Edbintaa ka muhiimsan wax baritaanka, waa inuu cilmi aadab isugu daraa macallinka wax baraya. Mu'adabi yaquul asagoo dhahaya: taraka salaata, salaaddii buu ka tegey. Shicir buu u tiriyey, warqaddii buu ku qoray. Liaklubin eeyo yascaa laha uu daba cararahaya eeyihii, eeya maantao dhan uu burbursanayey yuu salaaddii uga tegey. Yabqii asagoo raadinaya alhiraasha, hiraash macnaha isku diritaanka eeyaha, eeyaha isku dirkooda maca alghuwaati wiilasha ghuwaadka ah ee baadiyaysan warrujasi oo aan fiicfiicnay, ciyaalka ciyaal suuqa ah ayaa micigooda intuu raacay eeye isku diritaan yuu salaad uga tegey. Salaad buu markaa uga tegey xaaladda. Falaya'tiyannaka wuxuu kula imaan doonaa gudwatan berrito bisaxiifatin warqad, saxaafad iyo warqad buu kuu keeni doonaa. Kutibad loo soo qoray lahu asaga, warqad loo soo qoray ka saxiifati mutalamisin, mutalamiska saxiifadiisa oo kale. Waa qiso yaroo gaaban. Mutalamiska waa qofka xaasidka ahaa la yidhaahdaa, oo khayrka iyo wanaagga aanba kula rabin. Mutalamiska warqaddiisa hadda ka hore waxaa jiri jiray baa la yidhi boqor. Boqorkaasi shaqaaluu lahaa akada agdhowdhow. Hal nin oo dadweynaha ka mid ahna aad buu u jeclaa boqorka. Mar kastuu u soo gelayaa, xataa isti'daan la'aan waa soo gelayaa, waxbuu ka dhammaysanaya, warqadda duur waa loo qorayaa, lacag waa la siinayaa. Nin noocaasaa markaa jiray. Nin dadka u dhow dhow boqorka ka mid ee xaasid ah ayaa arrintii aad uga xumaaday.
Wuxuu damcay inuu isku diro ninkaas iyo boqorka. Boqorkii markuu ninkii ka tegey buu u yimid, wuxuu yidhi, war boqorow, war ma haysa? Ninkan maalin kasta kuu imaanaya waa ku aflagaadeeyaa. Markuu soo baxo ee uu yimaado bannaanka, wuxuu dhahaa, wallaahi boqorka afkiisa wuu urayaa, afkiisa mar kasta wax qurun baa ka soo baxa, wuu ku aflagaadeeyaa. Saas bay ahaa ii kaadi. Wuu soo cararay, ninkiibuu u wacay. Marka wuxuu yidhi, beri qadaan ku siinayaaye, intaada boqorka aadin ii imow. Ninkii waa nin iska daacad ah. Boqorkii kale ee hoosjoogihiisii boqorkuu u yimid, qaduu u sameeyey, basal iyo toon iyo waxuu uga buuxiyey, marka aad u badan. Wixii uu cunay, afkiis ur baa ka soo baxay, soo maha basasha iyo. Boqorkii buu soo aaday, wuu soo ag fadhiistay. Ninkii wuxuu isdahay, boqor baad la hadlaysaaye, basashaan iyo waxaan wuu dhibsanaaye. Afku gacanta saa u saartay marka iyo sanki iyo saasuu yiri. Boqorki wuxuu yidhi marka, wallahi waxaana sheegaya waa rog, afkii urkiisa iyo saanka gacanta ugu saartay u jeedaa. Warqad buu soo qaaday, warqad buu u qoray marka boqorkii. Wuxuu yidhi, waxaa loogu qoray ninkii ninka warqadda wata hadduu iga yimaado, madaxiisa jawaan iigu soo rida, kow inta laga siiyo hala ii keeno. Ninkii warqadduu iska soo qaatay. Marka hore warqad baa loo qori jiray oo lacagii waxbuu qaadan jiray. Warqaddii buu soo qaatay. Kii kale jidkuu u fadhiyaa marka wuxuu is leeyahay, ninkan maanta asagoo la garaacayo ama la tumayo ama la dilaa meesha lasoo marsiin doonaa oo mar dambe hay imaan la dhaha ama kow laga siiyey. Markaas war boqorkii ma u tagtay? Haa. Muxuu ku yidhi? Warqad buu iisoo dhiibaye, xafiiska tag buu dhahay. Alla waa ku barya, warqaddiisii buu yidhi. Wuxuu u maleeyaa in lacag ha la siiyey waxaa igu qoranta. Waa ku tuugayaa walaalo, war si kaleba wuu baryey, war adiga boqorku waa ku jecel, wax kastoo aad u gashaa, war walaalo iga daa, anaa u baahane. Maya, sida loo tuugtuugaayey warqaddii buu siiyey. Mulamiskii waa cararay, mutalamiskii warqaddii buu la cararay. Xafiiskii gey la yidhi ayuu ninkii faraha u saaray. Waa la akhriyey, maxaa ku qoran? Ninka warqaddan wata maydkiisa iyo madaxiisa jawaan halaygu soo ridaa, la ii keeno. Meeshuu fadhiya, halkaa fadhiista allahi wax yar wuu fadhiya. Alla maxaa ku qoran warqadda? Ninka warqadda wata kow ha laga siiya. Laa ilaaha ila allah, adiga malihi, ani malihi. Marka mutalamiska kaasaa loola jeedaaye, saxiifada iyo warqadda uu wato waa kutibad, waxaa loogu soo qoray lahu asaga ka saxiifati mutalamis. Waa nin warqad wata, waxa ku qoranna aan markaa ogeyn. Waa cararay, wuxuu rabaa inuu boqorka lacag ka soo qaato. Fa idaa ataaka, hadduu kuu yimaado, warqadda uu kula yimaado, fadaawihi bimulaama, fadaawihi macnaha wacdi buu yidhi, waani, bimulaamatin, si dagaal ah, si mulaamalo ah oo mulaamato ah u wacdi. Aw cidduhu, ama waani oo wacdi, mawcidata aladiibi alkayisi, ninka adiibka ahee caqliga badan ee wax edbiya, kayiskee caaqilka ah, ama waxoogaa kululeeyo si fiican u canaano, ama wacdi oo waani buu yidhi, mawcidatan adiibi, nin adiib ahoo wax edbiya mawcidadiisa, alkayisin oo caaqil ah. Wa idaa hamamta, haddii aad hamido oo aad damacdo, bidarbihi, garaacitaankiisana, fabidiratin, dira ku dhufa buu yidhi. Dirada waa ul yaroo aan waxba saas xanuun lahayn. Haddaad hamido oo ay kula noqoto mucallimow inaad garaacdo, bidarbihi fabidiratin, diro ku garaac, macnaha wax yar oo aan xanuun iyo barar lahayn ku dhufo. Waidaa balaqta, haddaad gaarto, alaaatan, saddex, fa axbis laka, ka joogso. Marka saddex mar haddaad ku dhufato ha uga badinin, ka jooji. Waa sida ay fuqahada inta badan tilmaamaanoo mucallimiinta wax garaacda laftigeeda saddex ul inay uga badiyaan canuga ma wanaagsana. Canugan qaylinaya macallinka salaanta rasul u garaacay, maqaarka ka fiiqayaa la diidan yahay. Saddexda waxay u daliilsadaan Nebi Moxamed baa Jibriil iqra markuu ku yidhi, maa ana biqaari, wuu qabtay, wuu caburiyey, waa la sii daayey. Mar labaad baa la qabtay, waa la sii daayey. Mar saddexaad baa la qabtay, waa la sii daayey. Looguma darin. Saddex mar kadibna iqra bismi rabbika aladii khalaq baa loo akhriyey. Marka saasuu ula jeedaa, idaa balaqta alaaa, garaacitaanka haddaad saddex la gaarto, fa axbisi, ka jooji, laka adiga. Waclam, ogow, biannaka adiga maa aatayta, wixii aad la timid oo garaacitaan iyo waxaa noocaasoo kale ah, fa nafsuhu, nafsadiisa, maca maa yujaricunii, ayadoo ay jirto, ayadoo ay i xanuunjinayso waxyaabaha iyo wax noocaasoo kale iyo waxaad ku samaynayso nafsadiisa, inkastoo i xanuunjinayso, acazu alanfusi, waa nafafyaalka midka loogu cisi badan lee anaa dhalay, igama furo mar kastee, bal waxoogaa aayar haddaad tumaysidna si tartiiba u tun.
Waxa uu la yimid iyo waxa uu kasbadayna nafsadiisa ama aad ula timid adigoo aad ku samaynaysay garaaca ah, ayadoo ay xanuunjinayso dembiga iyo xumaanta uu gelaayo, haddana nafyaalkiisa aad baan u jeclahayo. Acaza alanfusi, waa nafyaalka midka laygu jecel yahay. Radia allaahu, ilaahay ha ka raadi noqdo, can ilfaaruuq. Faaruuq faqad zaana, wuxuu qurxiyey mafriqa alqadaa'i, xukunka bartamihiisa. Mafraqa waa madax dhexdhexaadkiisaa loola jeedaa. Fi lislaami bilu'lu'atin buu ku qurxiyey, luul kariimatin wanaagsan, alacraaqi, acraaq ahoo aad asal ah oo aad u fiican, saafiyata aljawhari, jawhar midda u saafisan buu ku qurxiyey, raa'icata almujtalla, waxa la qurxiyo ama laysku qurxiyo kan ugu raa'icsane ugu qurux badan. Waxabaa, wuxuu ku hubiyey ee uu ku daboolay ama uu siiyey almuslimiina, muslimiinta, misbaaxan, faynus, muniiran, ifaysa, maa zaaluu, aysan ka zuulin, xataa alyowm, ilaa maanta, yastadii'uuna, inay iftiinsanayaan, bisanaa fiqihi, fiqigiisa iftiinkiisoo, lisharci illaahi, sharciga alla uu dadka ku xugmiyey, wayahtaduuna, ay ku hanuunayaan dadka, binuuri fahmihi, fahamkiisa nuurkiisa, lisunnati rasuuli illaahi, rasuulka sunnadiisa uu fahmay, wayubaahuuna bihi, ay kula faantamayaan, alumama, ummadaha adduunka jooga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waraxima allaahu, sidoo kale Allah u naxariista, Shurayx alqaadi, faqad aqaama alcadl, cadaalad buu ku istaajiyey, uu ku oogay, bayna annaasi, dadka baynkooda, 60 caaman, 60 sano. Famaa xaafa, ma dulminin, calaa axadin axad, walaa xaada, kuma jawrfalin oo kama ilanin, can xaqin, xaq xaggiisa, walaa mayaza, kalama saramarsiinin oo kalama soocin, bayna melikin, boqor iyo wasuuqihi, qofka uu u taliya intaasoo dhanba. Shurayx alqaadi qisadiisii qiimaha badnayd ayaan meesha uga baxaynaa.